Qofku luqadda uu ku hadlahayo, markuu hadlahayo, waxaa laga garan karaa aqoontiisa. Luqadduu isticmaalahayaa laga garan karaa. Waxaa laga garan karaa aftahanimadiisa. Waa waxa lagu cabiro luqaddu, qof kasta qofkuu ka aftahansan yahay, qof kasta qofkuu ka caqli badan yahay, ka aqoon badan yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Magacayga Maxamed Cali baa la yidhahdaa. Waxaan ka mid ahay xubnaha Ruux. Ruux waxaa la aasaasay 2020-kii. Markaan aasaasaynay, magacaan aan dooranay oo Ruuxa, saddex xaraf ayuu ka kooban yahay. Soomaali ahaan markii la dhaho waa ka badan yahay, lakin English ahaan saddex ayuu ka kooban yahay. Waa RUH, waa Reviving the Ummah's Heritage, waa noole dib u nooleynta ummadda heritagekeeda, dhaqankeeda iyo diinteeda iyo halbeegeeda inaan dib u nooleyno ayaan ugu talagalnay. Muddadaas ilaa iyo hadda dee shaqo badan iyo waxyaalo badan baan qabanay. Xubnaha ka tirsan Ruux qayb ka mid a meeshaanay fadhiyaan, gabdhahaas qurqurxoon iyo wiilashan qurqurxoon geesaha fadhiya waaye. Waa mudan yihiin in loo mahadnaqo shaqada ay qabteen xaqiiqatan. Sidii magaca aa ka dareemaysaanna, xafladdan haddeertaan aan taagannahay waa xaflad lagu xusahayo 50 guuradii qoraalka far Soomaaliga. Ummad kasta waxay leedahay wax ay isku afgarato, aqoonsi, soo maaha? Ummad kasta waxay ku ilaalin karto dhaqankeeda, diinteeda, waa luqaddaas. Sayid Cumar ayaa waxaa laga hayaa inuu yidhi: "Tacallamu alcarabiyata fainaha tuthbitu alcaqla wa tuziidu fi lmuru'a." Carabiyada barta. Sababta waa maxay aa u baranaysaan? Leannu wuxuu yidhi caqligay ziyaadisaa. Qofku luqadda uu ku hadlahayo, markuu hadlahayo, waxaa laga garan karaa aqoontiisa. Luqadduu isticmaalahayaa laga garan karaa. Waxaa laga garan karaa aftahanimadiisa. Waa waxa lagu cabiro luqaddu, qof kasta qofkuu ka aftahansan yahay, qof kasta qofkuu ka caqli badan yahay, ka aqoon badan yahay. Abwaannimada in sheegahayo, qofku waa inuu ku oofsado wax weyn, arrin weyn oo la dhihi lahaa inuu ku oofsado maahmaah yar. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkii la siiyey waxaa ka mid ah jawaamiculkalim. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu dhaho arrin yariisa, arrintaasna hadhowtii buugaag laga qoro lana oofsan waayo xaqiiqatan macnaheedii xaqa ay u lahayd. Marka carabiyadaas iyo luqadaba, luqad kastaba waa qofka waxa lagu qiimeeyo xaqiiqatan markuu hadlaayo. Marka waxaa aragnaa dartaa markii waddamadan la yimid in dhallinyaradii badanaa luqaddii ay ka tagtay, waa ka tageen luqaddii. Sababtana waxaa waaye waalidiintii guriga joogtay ayaa waxaa laga yaabaa inay ku baranayaan Englishkii. Waalidkii markuu rabo inuu ku barto caruurkiisii luqaddii Englishka, waalidkii markuu rabo caruurkiisi inuu ku barto luqaddii Englishka, asagiina English ma gaaraayo, caruurkiisiina Soomaaliga waa kasoo diray. Meel meel dhuxuu ku lumay xaqiiqatan. Marka taas waa waxyaalaha keentay in la hilmaamo luqaddii, laga tago. Haddii waalidku guriga markay joogaan ay ilmihii kula hadlaan, ayakii ay ka mar kasta ay ku celceliyaan dhexdoodii inay luqaddii ku wada sheekaystaan, dadku luqadda waa ilaalin lahaayeen, waana joogi lahaayeen. Soomaalidu waxaan u malaynayaa qofka ugu badan oo inta jooga waa first generation. Second generation Soomaali weli lama gaarin. First generation Soomaalidii luqaddii already waa ka tageen, waa first generationkii. Marka second generation Soomaali ma jirayso xaqiiqatan. Soomaalidiina ma aha dad wax qoraa oo hadda taariikhdoodii ay qoran tahay, luqadoodii ay qoran tahay. Waxaa laga yaabaa dictionary Soomaaliya maanta haddaa raadisid inay muddo kugu qaadato inaa heshid. Luqadaha qaar waxaa u baahan tahay marmar in qof ayaan waxaa u turjumahaya gabar, waxyaalaha aad aan u naxay luqadda inaan aqoonna aan ku gartay ay ka mid ahayd. Waa u turjumahayay, waxay tiri dhakhtarkii waxay ku tiri: "Waxaan qabaa kaadi macaan." Anigi waayaba say ku ogtaha ku dhahay, weligay ma maqal xaqiiqatan kaadi macaan. Marka wallahi waa naxay, ilaan waxay ka waddaa ayadu waxaa qabaa sokor, sokorta ay u yaqaanaan kaadi macaan. Marka ma ogeyn xaqiiqatan. Marka luqadda hala barto, waa iga waano insha Allah. Xubnaha Ruuxna waa mahadsan yihiin, martiqaad martiyada iyo dadkii nagala soo qayb qaatay xafladda aad ayaan ugu mahadnahay xaqiiqatan. Waxaa ka mid ah Macalin Aadan, Ilahay khayr badan ha siiyo. Waxaa ka mid ah walaalkeen Nuur Dhuubow, Ilahay asna khayr badan ha siiyo.
Daahir Cali Nuux, Cabdi Aadan Geesay iyo dad badan oo aanan magacyashooda hadda inta aanan ka sheegi karin oo xafladda nagala qayb qaatay. Ilahay kana Ilahay khayr badan ha siiyo. Soona dhawaada, minanka minankiini waa insha Allah.